Dhabar xanuunka, infectionka, tiifo, malaria, gaarsho, wala tumi dhabarka waa.
Xanuun oo dhan wuu fiican yahay.
Waa u fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa joognaa magaalada Muqdisho, waxaana samayn doonaa barnaamij dad ay naga soo codsadeen, kaasoo ah $10 maxay kaga goysaa magaalada markaas aad joogtid. Annaga waxaa joognaa magaalada Muqdisho.
Sax, $10 bes aan maanta ku wareeginaa.
$10 maalinkaaga maxaa ugu talagashay maanta is leedahay waa ku isticmaali kartaa?
Xamarweyne horta ay keentay halka midaan kugu jeclaa $10 maadaama ay ii dhiibto Xamarweyne, ana waxaan hubaaba inaa xataa guri dhan ka gadanayo, macnaha waa ku nimcaysanaa. Waxa keliya hadda niyadeyda aan ku hayo Haa, kala muudinaa tijaabiyey, weli ma tijaabin.
Waxyaabo ma jiraa kale oo niyadda ku siiyeysa? Fiican. Maqaayad waxaa jirto oo kala muddo caan ku ah oo Xamarweyne ku dhex taalo.
Kala Oo bilaa tawfiiq.
Soo aragti waa keenaysa.
Waa isii geeni moo.
Insha Allah. Maya, Adaana xukuma.
Kala muddo. Maya, laakiin $10-kaas ani bes waaye, adiga ku jirtid.
Maya, aniga ku Adiga lee waay.
Adiga waxaa dalbanaysa gooniya ka tahay. Waa billahi tawfiiq. Cagaarka ka daay, midka daay asmiya ii sheega meeqa waa? $6 bar ma ahana niyo. Waxaa iskale saaxiibkayyo, bismillah, all the way intay kaaga imaad magaalada dhan kaaga imaadee. Laastiis ii sheeg, kan ii geli, bac ii geli, $3 ku siinayaa. Ee noo kala bar baasha waa kala qaadanayna. Anaa free ku khataaro waa maalqabeenka dhan soo dhaweysaa laba dhahay niyow soo dhawow. Mar kale miyaa? Maanta ma jirto. Haye, hadda waxaa kaga iibsaday $4, $6 haddii soo hartay. $6daas hadda waxaa ku qabsan lahaynaa fiirinaa.
Waxaad soo gaarnay maqaayadda Bin Cali.
Waa u baahnaa.
Maqaayadda Bin Cali horta horma maqashay?
Bin Cali, haa, online miyaa ku arkaa malaya.
TikTok aad u aragtay.
TikTok, haa.
Ah, maqaayaddan waxay caan ku tahay kala muddada.
Kalamuundaa weligay kalamuunto hal maraa cun halkaas marmarinaya siisa qashuha kaas horta. Kaas kalamuunto ma la dhihi karo. Kalamuunta hadda maqaayada haddaa ay keentay oo kalena u siibto waa. Maxaa kalo? Laakiin wax kale ma weriba, anaa kalamuuntaas leedahay baaba.
Meesha waiter makii, laakiin inta badan waxaa waaye waxaa arkay online-ka muufada iyo kala muddada iyo waxyaabahaas inay caan ku tahay. Sidoo kaleete maqaayadan waxaa waaye jeebkan way uran tahay lahay Torres. Wax badan.
Ma iga dhaaftaa, iga.
Malayna waa jiraa mid kale. Malayga Xamarweyne la Xamarweyne ku taala maqaayadda.
Dhib male, ani always waxaan jeclahay. Sax.
Malay fresh ah, kala muddo oo ii sheeg meelo kale aan laga helin ugu imaanaysaa.
Okay, ani always waxaan jeclahay inaan shacabkayga ku dhex jiro. Haddaan geli kala muuntaa rabaa inaan dhibiyo oo reer Xamarweyne wey.
Tobankan dollar waxaa waa ka noolaan kartaa.
$10 waa iga dhamaysay be, saani ku dhamaatay be.
Mama, inta wax badan ma lagaa qaadaya, aamin.
Ma lahuba?
Ah, lacag badan maaha.
Adi laakiin adaa lacagtaa iska dhiibaysid.
May, anaa iska bixinaya teyda, adiga lacag $10-kaaga waxaa la rabaa inaad isku biiqaabso.
Bas marka, haye. We go marka. Keenay ammaantii ahayd kalamuundo iyo macalmalaageedii inaan dhimi waa. Bismillah, bismillah. Biyo biyo mar soo wadaa tali. Ah, kuleel badana wala waa fresh caadiye. Jibsi umeynaa ku wuri walaa. Thank you saaxib, thank you. Ay. Walaa waa wax kale. Hadda aragtaan intaas haddaa cunay waxaa iga baxday $1.5 bara iga baxday, almost afar halkaas inta hal iyo bara lix bara iga baxday. Waxaa ii soo hartay $3.5 qiimo ee ii soo hartay. $3daas maxay iisii gon doontaa? Bal aan sii fiiriyo. Xamarweyne intaa ku jiro calooshan waa buuxsaday waana kala bistay. Saaxiibkay waran waa taagantay.
Maasha Allah.
Qumbaara waa hal qumbaysii.
Waa diyaar waay.
Waxaa la faa'iido badan uu leeyahay saaxiibkay taa muxuu dhahay qumbaha faa'iido badan uu leeyahay.
Waa sifeenta.
Ya.
Waa sifeenta.
Maxaa sifeena?
Keliyaha.
Horta qumbaha horta muxuu kala baxaa horta? Mid hilib leeyahay waxaa la
Mid hilib leh, mid biyo leh waay.
Mid hilib leh iyo mid biyo leh.
Mid biyo leh, saas Waa nus dollar waay.
Soo meeqa waa halka xab marka? Halka xab nus dollar waa.
Ah, sax waay.
Okay, kii hilibka leh iyo ka hilibka leh see lagu fahmaa?
Ana fahma, waa aqaana.
Ana maxaa kasi adigu kasi?
Ee adma ana xamra joogtaa, ma ogsan tahay?
Adi intee joogtaa?
Adma ana gobolaa ka imaaday.
Okay, wixii baa kala taqaanaa.
Beerihii marka wixii
Okay, qishi sii see loo fahmaa?
Sax waay.
See loo fahmaa ii sheeg.
Anaa fahma, kan kii biyaha badnaay waay.
Kan biyo badan uu leeyahay.
Ah, sax waay. Kanna kii hilibka lah waay.
Soo labadood kee fiican marka? Labadood waa isku qiimo.
Marka waa isku qiimo labadood.
Soo kee fiican marka labadood?
Marka kanaa fiican.
Ka hilibka leeyahay.
Haa, kan hilib waa leh, kana biyaa leh.
Ani biyaa rabaa, hilib mari. Hilib hadda socon hadda malaa iyo wax soo cunay iyo wax kale.
Diyaar waa lagu siinaa. Diyaar waay.
Ah.
Diyaar waay.
Soo caafimaadkan waxaa la muxuu uron yahay?
Waa keliyaha.
Sax.
Dhabar xanuunka.
Sax.
Infectionka, tiifo, malaria, gaarsho, waa laftimiir dhabarka waay.
Xanuun oo dhan wuu fiican yahay.
Waa u fiican yahay.
Isii waa u baahnaa.
Caloosha daa waa is daaweyna.
War bismillaahi raxmaan, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa daawada dalka kusoo dhawaa, saaxiibkay.
Intee laga keenaa horta?
Janaale.
Janaal intee waay?
Janaale gobolaha hoos.
Okay.
Waagaad u gunji siigaal deg wariide.
Ya.
Waagaad u gunji. Ah. Ya.
Waa fadhiyaa wallahi, beta waa fadhiyaa.
Okay, wallahi.
Midda hilibkana caadi miya?
Haa, midka hilibka leh marka kan waay.
Okay, waa la kala fahmaya laba xabo waa miya?
Waa la fahmaa, haa.
Thank you. Aad Aad waa mahadsanta.
Kan biyo leh, mid kan hilib waa leeyahay.
Soo hadda kan qiimihiisa meeqa waay?
Waa nus doolar le waay.
Nus doolar le.
Ah, wax weyn dhow ma la dhahay.
Okay, so $3 ii soo haraysa markaas.
Diyaar waay.
Okay.
Diyaar Diyaar waay.
Diyaar, hadda ku diraa. Aad waa mahadsan tahay.
Ala mudan, saaxiibkay.
Asxaabtana maxaa leedahay inay qumbaha badsadaan?
Ah, asxaabta mana keliyaha dhabarka iyo mahoga waxaa soo daawo yahay isfakshanka dhag waxaas u daawo badan marka daawada dalka waa soo dhawaan furaha sagaal waay, saaxiib.
Ii sheeg marka. Haye.
Meeshaan horta maxaa saaran toorta dadku sheeg?
Ya.
Meeshaan waxaa saaran.
Shalata waa miya? Okay, waxaa saaran mooskii, mooska magaciisa maxaa? Moos bakeri mu horta?
Sukari.
Moos sukaarigii asoo caadi loo cunayo, xitaa mooskii caadiga ahaa, ismaandheeskii, tufaax waa kan moo maxaa kan?
Tufaax maana ceerta zaytuun waayo ujeedaa.
Zaytuun ma waa dhib ku jira yani, marra ugu dambaysa ma waa magaalada.
Ah, sax.
So nin waxaa rabaa tufaax, rabaa saaxib tufaax cagaar iyo waxaa rabaa iyo hal liin orange iyo moos bakenigan.
Taageerayaashaada waa.
Ama dhib male, mashquulaaye ii bobsi intaas ii bobsi meeqas ku noqonaya?
$2, $2 waa ninkaa $2 meeqa ku harta adeer?
Ani saddex iyo $3 ah maya, $2 iga dhig markaas, because $1 waxaa rabaa inaa mooto ku qaataa, rabaa lacagta iga dhameen. $2 iga dhig, ay ii bobsi. Kan maxaa waa horta? Asxaabta kama ka siisiin?
Batiiqa la.
Batiiq faa'iido badan uu leeyahay moota.
Ah, hurdo waa seexane.
Wallaahi bila may ragga xataa wuu fiican yahay.
Ah, hurdana si fiican u dhacay.
Wala hurdaa.
Ah.
Cagaarka si cagaarkan cagaarka rabaa. Adi ma ku jirta adi laakiin ya?
Tufaax, tufaax. Tufaax. Ma adila waa lacagta iskale.
Ha, waa iga naxisabe.
U sheegay dee.
Waa soo fiiris baashe.
Ah.
Waa salaaman tahay.
Ma kan waa lisan yahay.
Mid fiican keen. Soo asxaabe, saad u jeediin, $3 ii dhiman. Saddexdii doolarna hadda $2 intaa ku dhimay, $1 mootaa ku qaadanaa. Ninkii utaamaha waxaan leeyahay saaxib, maca salaama, khayr badanaa ku jiraan intaa ugu tegin waaba aslan. Lacagtiidana saasaa ku dhamaystabo.
Torres 10kiis dollar saasuu ku isticmaalay. Waxaan rajeynayaa wax uu asaga ka helay inuu gatay. Marka adigana waxaa commenti noola wadaagtaa Torres 10kiis dollar inuu wax fiican ku gatay iyo waxaan loo baahnay inuu gatay iyo adiga waxaa ku gadan leed oo aad jeclaan leed inaad gadatid.
Ii sheeg lambarka, ii sheeg.
Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo arrivederci.